Dhammaan marti sharafka qaybahooda kala duwan, dhallinyarada qaybahooda kala duwan, waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa inaan mahadcelin iyo dhiirigelin aan ugu jeediyo guud ahaan madasha, inaan anigoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shirkadaha ka shaqeeya dhinaca wacyigelinta bulshada iyadoo loo marayo dhinaca filim samaynta. Si gaara markaan usoo hadal qaado maamulka sare ee shirkadda Asal ama kambaniga Asal, oo run ahaantii ku socda, waxaan dhihi karaa Asal waxa uu ku socda dardar xoogan marka laga hadlayo dhinaca wacyigelinta bulshada xagga filim samaynta. Markaan sidaa leeyahay, waa sanadkii labaad aanu ka wada shaqaynayno bandhig kan la mid ah. Sanadkii hore wuxuu ahaa taxanaha Dabin oo halkan lagu abaalmariyey runtii wiilashii iyo gabdhihii ka shaqeeyey iyo macallimiintii dhammaantooda, xitaa ay ku jireen khubaro ka socday dalka dibaddiisa, kuwaasiyo maskaxdooda iyo garaadkooda ay uga faa'iidaysanayaan dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay tiimka Asal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku ammaanaya runtii inay jecel yihiin xagga wada shaqaynta dowladnimada, in mar kasta ay diyaar u yihiin inay la xiriiraan oo la wada shaqeeyaan maamulka wakaaladda filimada oo hoostaga Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii haddii danaha bulshada aan laga wada shaqaynin, waxaa la yidhaahda gacmo wada jiray wax ku gooyaan, haddaan la wada shaqayninna waxba ma suurtogalahayo. Marka taasaan ku ammaanaynaa. Inta badan filimada ay soo bandhigaan muhiimadda waa in bulshada laga wacyigeliyaa iyadoo diiradda la saarayo dhinaca dhaqankeeda. Waxaan dhaqanka suubanaa ee bulshada Soomaaliyeed ma ku habboon yihiin, diinta Islaamka muwaafaqsayn barnaamijkan ama filimkan ee kambanigan Asal uu soo bandhigayo? Dhinaca kale sidee u dhiirigelinaya ammaanka dalka, horumarka ma dhiirigeliya? Marka waxaan ku ammaanaynaa in filimada lasoo bandhigo inta badan diiraddu ay saaraan wax kastoo aana ka hor imaanaynin dhaqanka, diinta, shareecada Islaamka iyo wax kastaoo maaragtay oo dhaqankii suubanaa ee Soomaalida, inta badanna lagu beesgareeyo wax kastaoo dhaqanka ka tarjumaya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tallaabo kastoo aad qaadaan, wada shaqaynta aad jeceshihiin waan idinku dhiirigelinaynaa. Caawana run ahaantii waa habeen maaragtay qaali igu ah, waa habeenkii labaad oo sanadkii labaad xafladtan la mida aan kaga qaybgalaya xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta ee Qaranka Soomaaliyeed ee National Theatre.